Tamiim binu Xamed Athani, sidoo kalena loogu yeero Sheekh Tamiim, wuxuu ku dhashay magaalada Dooxa 3dii Juun 1980kii. Wuxuu 1998dii ka qalin jebiyey akaadimiyadda ciidan ee Sandhurst oo ay maamusho boqortooyada Ingiriiska. Bishii Agost 2003dii wuxuu noqday dhaxal sugaha koowaad iyo taliyo ku-xigeenka ciidanka hubeysan ee Qatar. 25tii Juun 2003dii, asigoo ah 33 jir, ayuu noqday amiirka Qatar kadib markii uu aabihiis ka tanaasulay kursiga, sidoo kalena ku baaqay in lala mubaayacoodo wiilkiisa, asigoo awood ka helaya hooyadiis Moza bintu Nasiir al Misni. Wuxuu si deg deg ah ula wareegay xilal muhiim ah sida taliyaha ciidanka, madaxa sare ee dhaqaalaha maalgashiga iyo madaxa lajnada sare ee mashaariicda iyo dhaxalka. Sidoo kale wuxuu noqday madaxa ugu sareeya golaha amniga dalka iyo xubin ka mid ah lajnada ciyaaraha Olombikada, asigoona Qatar ku hogaamiyey in koobka adduunka lagu qaban doono 2022da. Tamiim binu Hamad ma uusan ahayn dhaxal sugaha koowaad ee saxda ah, maxaa yeelay waxaa ka weyn Jaasim binu Hamad oo ay isku aaba yihiin oo keliya. Wiilkan ka weyn mar ayaa laga dhigay dhaxal sugaha koowaad, balse Hamad waa uu ka laabtay go'aankaas oo wuxuu 2003dii ka dhigay dhaxal sugaha koowaad amiirka Qatar ee haatan. Aabihiis Hamad wuxuu xilka kula wareegay 1995tii afgembi aan dhiig ku daadan, waxayna markaasi kadib isku beddeshay dowladdan yar isha gaaska dareere ee caalamka. Ilaha diblomaasiyadeed waxay sheegaan in Sheekh Tamiim uu yahay mid aad ula falgala reer galbeedka iyo dowladaha saameynta xooggan ku leh Bariga Dhexe. Tani ayaana ka caawisay guusha uu ka gaaray cunaqabateyntii ay 5tii bishii Juun ee sanadkii 2017dii kusoo rogeen dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Masar. Wuxuu guursaday saddex dumara. 2005tii wuxuu la aqalgalay Jawaahir oo ah gabar uu dhalay Hamad bin Suhaym Athani, waxayna u dhashay saddex carruura. Sidoo kale wuxuu 2009kii guursaday Anuud bintu Mana Alhaajiri, iyadoona u dhashay saddex carruura. 2014tii wuxuu guursaday Nuura bintu Hathal Addosari, waxayna u dhashay hal wiil. Waxaa u dheer luuqadda Carabiga, luuqadaha Faransiiska iyo Ingiliishka. Hantidiisa u qaaska uu haystana waxaa lagu qiyaasaa 2.7 bilyan oo dollar. Sanadkii 2014tii wuxuu gatay guriga taariikhiga ee London ku yaala laguna magacaabo Cornwall Terrace, asigoona kala baxay 150 milyan oo dollar. Tamiim waa boqorkii ugu da'da yaraa ee xilka la wareega taariikhda Khaliijka, wuxuuna la yimid diblomaasiyad sareysa oo ay kula coloobeen duqowda Khaliijka ka talisa. Waxayna dowladda Sacuudiga xilka boqornimo la doonaysaa Maxamed bin Salmaan si uu ula loolamo Tamiim, balse asigoo dhaxal suga ah keliya ayuu la yimid falal ka fog diblomaasiyadda san, taasoo ka dhigtay faras aan la tartami karin faraska siyaasadda qabow adeegsada ee Tamiim bin.